Gal gal ura waas fiiri. War ayaga waas, ayaga waa dhacda ku tale. Waas ayaga waay.
Xabad waan ii jeedaa, soo socda.
War nimanka dhaawacooda imeedkooda guryaha gelihayaan.
Mid ka mid a soo majestayaasha ciidamada xoogga dalka oo gacantiisa ugu cibaadeeyey ummadda Soomaaliya ayaa hadda ila jooga. Waxa uu garaarsan yahay qoryihii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay halkan ku soo weerartay. Warbixinna sii.
Walaal, saaka meesha ugu imaanay ayagoo sida caradii camal u badan, waana alxamdulilah waa ka guulaysanay, waana jebinay hubkooda. Hadda jididka saas ugu qaadaynaa iyo duurka iyo booshashkooda, hambaagagooda, kuwaana iyo macabisidooda, beekaimadooda dhan jidkay wada daadsan yihiin. Meel xunay hadda u dambaysaa saaka.
Mase guwaa tiriibka horey soo weerareen si lamid ay ka rabeen, laakiin jaba ku gaar.
Tan lagama yaabo inay oo macnaa sida niidooda ay jecleed ay noqotay, ma noqon. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa iska caabiyey weerar kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku soo qaaday deegaanka Masagaway oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Yoolkii kooxda khawaariijta ah oo ahaa in ay gubaan deegaanka Masagaway islamarkaana ay la wareegaan xarumaha ciidamada ee halkaasi ayaa noqday kuwo aan hirgelin oo waxaa ka hortegay geesiyaasha xoogga dalka. Waxaa cashir lama ilaabaana loogu dhigay deegaanka Masagaway tiro khawaariij ah. Waxaa sidoo kale lagu dilay horjoogayaal ka tirsan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalka hogaaminayey ayaa soo bandhigay hub iyo waxyaabo kale oo kooxahan khawaariijta laga furtay. Dhulka fogfog ee howdka ayaa looga daba tegey, halkaas oo firxadkooda lagu qaarijiyey. Waxaa hadda lasii ceersanayaa firxadka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo soo ku dayday inay soo weerarto degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta kumaandoosa Gorgor, ayaa sii eryanaysa.